Haddaan dul imaado qodobka ajendaha hol yaalla oo ah tamarta. Tamarta markaa u qaybsamaysaa qaybaha laga kala dhaliyo tamar laga helo oo ah cadceedda iyo dabaysha iyo biyaha. Bal horta intaynaan tamarta u gelin isticmaal laydh, waxaa muhiima bulsho fahansan caafimaadka cadceeddu ay leedahay ama faa'iidada ay leedahay cadceeddu ayaa ka faa'iideyn karta inay cadceedda laydh ka dhalato. Ummaddeennii waxay wada dhibaataysan yihiin oo markay dhakhaatiirta ay tagaan lagu odhanayaa cadceed bayna arag, vitamin D-ga ka wada dhiman. Bulshadaasuba horta ka faa'iideyn karta tamarta cadceedda. Haddii la helo tamarta cadceedda, waxaa kobcaya dhaqaalaha, waxbarashada ayaa kor u kacaysa, adeegyada iyo dee horumar bulsho ayaa dhacaya. Bulshooyinku waxay ku kala tegeen bulshaba bulshada ay tamar ka hays badan ka haysato ayay horumar ka samaynaysaa. Bulshada aan haysan tamar ku filani dee dib u dhac ayaa ku imanaya. Innaguna inta badan waxaynu la baaxaa degnaa oo ama horumarkeenna iyo dhaqaalaheenna dib u dhigay waa laydharka kharashaadka. Inkastoo madaxweynuhu 100% ku ammaanan yahay waxqabadka uu ku sameeyey isbeddel in la helo laydh jaban, taasoo baahida ugu badani ay u qabeen magaalo xeebeedyadu. Dee maanta Berbera waa dareemaysaayoo markaad dib u eegto magaaladii Berbera oo laydhka dee uu awel qaali ahaa, isbeddelkii madaxweynuhu sameeyey waxay adkaysaa inay faa'iido iyo kobac magaaladii samaynayso. Xildhibaanadii ugu horreeyey waxaa la qabaa qaybta security-ga. Waa run, marka la iskaashado ee wacyigelin bulsho la sameeyo ee xaafaduhu ay sabaabulaan, security ahaan leydhku dee wuxuu noqonayaa ammaan sugan buu noqonayaa, oo xaafaduhu xaafad kastaaba inay gurigeyga leydh ku xidho, warshadaha leydhka soo saarayaana ay contribution ay ku darsadaan oo dee waddooyinkii iyagu ay iftiimiyaan, iyagana way u fiican tahay.